Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waxaan sameeyey in aan la imaado xirfad oo ah inaan dhirta beero. 2014-kii ma ay jirin xarun lagu beero dhirta. Anigu markii aan dhirta beerayay, ujeedkayga koowaad wuxuu ahaa bal dhalinyaradu inay tahriibka ka raysato oo ay igu daydaan oo dhirtan beeraan, maadaama aan hooyo 50 sano kor u dhaaftay ahay. Marka waxaan rabnaa in aan hal abuur la imaano. Xigmad baa idin siiyey, dhallinyaraa tihiin, maskaxdiina tuujiya. Waa shaqada ugu yaraan idiin sheegay. Tahriibku ma fiicna, hala joojiyo tahriibka. Aad baa mahadsantihin.
Dhalinyarada maxaa tahriibka ku dhacayo? Horta waxaa keena dhalinyaro kale oo marba lasii tashkiilinaayo, ee la wacyigelinaayo, lagu wacyigelinayo inay dalka isaga baxaan. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ani dalkiina iimaansada, ee dalkan waa dalkeenii aan kusoo waxbaranay annaga, aan iskuullada kusoo, waalidiin baa waxna soo bara annaga ilaa heerkaa na soo gaarsiiye, annagana ilaa heerka ilmaheena baan sii gaarsiinaynaa. Kolay waxay shareecada ka qabta culimmada noo sheegi doontaa. Ilaa aniga waxay ila tahay arrinta arrin xun inay tahay, arrin aan wanaagsaneyn, dalka iyo dadkaan u wanaagsaneyn, mustaqbalkiina aan idin wanaagsaneyn. Aan ka wada shaqayno wacyigelin tiro badan ee dadka dhagahooda aan maqashiino, annagoo Ilaahay uga cabsanayno. Intiinan haddaad wacyigelin samaysaan oo shirar ka badisaan oo dadka aad la hadashaan iyo gabar iyo wiilba aad la hadashaan, hooyooyinku way badbaadayaan. Annaga farxad bay noo tahay. Anaga waxaan nahay hooyooyinkiinii, garabkiinaa nahay, waa idinla shaqaynaynaa, rabitaankiina oon xumaan ahayn baan ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inay wax ka bedelaan waxa ka jiro Soomaaliya, Jubbaland aad wax ka bedeshaan ood u bedeshaan inta fiican. Tahriibkan waa waxun waaye, naftaada ku weynaysaa, haddaa naftaada dishana aakhar waa lagu haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii marka waddankii laga yahay ama oo laga wada baxo, yaa loo baneeyey waddankii? Waa su-aal meesha taala. Marka waxaan igu daarmayaa dhammaan dhallinyarada inuu qof walba mas-uul uu iska saaro waddankiisa. Wax u dhaama ma lahan. Meesha aad ku sugan tahay fursad waa ka abuuri kartaa. Marka waxaan igu dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaynan ku dhiiranin khataraha. Waalidka waxaan leeyahay yaanan laga inkaar guranin, waddankaada wax ku tahay. Dhallinyarada haddaan annaga mas-uuliyiinta nahayna, noo imaada, fursado badan waan ila raadinaynaa, garabkiina waana. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan rabaa keliya dardaaran iyo dhinac kale inaan wax naga tusaaleeyo. Aniga waxaan leeyahay social media horta baalkaas qayb buu ka yahay tahriibka. Maxaa yeelay mid baa tegaya rafaadka iyo dhibaatada ciddiisa u marsiiyey iyo guryaha la gaday iyo hooyadii iyo aabbihii dhiikarka ku dhacay, gacanta iyo lugta baraaliska noqday, rafaadka asagii markuu meeshii tegay faraha inta laga qaaday. Yurub oo dhan waa isku faro, kombyuutar bay leedahay. Yaa wuxuu noo soo dirahayaa sawir, sawirkaasaan wax kasta ku dhisaynaa, muxuu maray iyo hooyadii aabbihii maxaa ku dhacay iyo asaga mashaquu hayaa. Waxaan qabaa gabdho iyo wiilalow, saaqadeenna Ilaahay baa ballan qaaday. Waddan fiican baan joognaa, nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqa haysa. Dhalinyaro weligeeday soo jiri jirta, shaqo la'aan weligeeday jiri jirta. Waxa aan hadda ku sugannahay wax ka daran bay dadkeenna soo mareen, awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo adeeradeen waa noolaayeen oo waddankooda iimaansadeen. Maanta waa fiicanna, balaayo badan ma jirto. Ta Ilaahay ka cabsanno, aan Ilaahay ku xiranno, tahriibka aan dadka ka wacdi. Inteenna haddaan isla qaadano, meeqa qof aan fariin gaarsiin karnaa? Message meeqa qof aan u diri karnaa oon dhihi karnaa war meesha okiyaalo khaldan weeye? Okiyaalaha beenta aan iska siibno, khiyaaliga aan iska siibno, ku runa aan gashanno oo si fiican aan wax u fiirino. Ilaahay baa irsaaqadeena kafaalo qaaday. Waddankeenna, cimiladeenna, jawigeenna, afaarmantiga aan haysanno, dadkeenna wanaagsan, masaajideenna. Waxaan qabaa iimaan la'aan inay tahay. Waxaan qabaa saaxiibka xun sawiradu soo diraya inay tahay. Intaas aan iska wacyigelinno, aan ka baraarugno. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahayna dembigeena, dembiga waalidkeena ha dhaafo, annagana waa idin garab taagannahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Tahriibka Diinta Islaamku waxa ay ka qabto, waxaan u malaynayaa qof kasta oo caqli saliim ah leh, hadduuna xataa diintii aqoon dheer u lahayn, uu garan karaa waxa ka dhalanaya iyo xukunkeeda uu garan karaa. Laakiin haddaan si sharci ah aan u bayaamino xukunka tahriibku uu leeyahay, tahriibku xukunkiisu waa xaaraan weeye. Sababtoo ah nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidu qudsi waay, saddex waxa uu Ilaahay odhanayaa: halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex aniga ayaa la doodaya maalinta qiyaamo, anigaa maxkamadda kula doodaya buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas waxaa ka mid ah qof intuu ballan galay ballantii ka baxay. Waa qodob koowaad, anaa la doodaya buu Ilaahay leeyahay. Qodobka labaad waa qof xor ah intuu iibsaday, uu gatay, uu qabsaday, uu lacag iyo cudhaadh u qabsaday, deedna fa akala thamanahu, lacagtiisii cunay. Waxay ka mid tahay arrimaha uu Ilaahay uu leeyahay si gaara aniga ayaa u maxkamadaynaya, anaana la doodahaya qofkii waxaa sameeyey. Xukunka qofka saddexaadna waxaa weeye ee Ilaahay uu sheegay inuu maalinta qiyaame la doodayo, waa qof inta aada shaqaalaysatay oo kuu shaqeeyey, deedna lacagtiisii iyo ujradiisii aada u diiday. Intaa waxaa dheer mafsadada shareecada Islaamku shayga waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta, dafcu lmafsada muqadamun calaa jalbi lmaslaxa wax la dhaha ayaa jira. Mafsadada ka dhalanaysa in barnaamijka laga shaqeeyo oo ummaddii waxaa weeye ama dhallinyaradii waddankooda inta laga kaxeeyo oo waxaa weeye la yidhaahdo wax beena loo sheego, deedna halaaggaa lagu rido, waxaa weeye mafsadadaas shareecada Islaamku way xarintay, lama ogola, waa xaaraan wey. Waana shareecada Islaamku waxaa kale oo inoo sheegtay qofku inuusan wax kasta oo naftiisa dhibaato ku ah inay xaaraan tahay inuu geliyo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ayuu Ilaahay leeyahay. Wax kasta oo mahtalaka ay kugu jirto oo naftaada dhibaato ku keenaya oo naftaada aada khatar ku gelinayso, shareecada Islaamku way xarimtay. Qofku hadduu naftiisa dilo, nusuus badan baa ku soo aroortay in wuxuu naftiisa ku dilay in isagana maalinta qiyaame lagu cadaabayo. Haddaad naftaada bad ku disho, haddaad naftaada maaragtay khatar ku disho, wixii naftaada aada khatar ku gelisay ee naftaada aad ku halaagtay baa lagugu cadaabayaa, sida nusuusta ku soo aroortay. Marka masaladaas fasaadka ka dhalanaya ee hadda laga sheekeeyey oo waalidka dhibkaad u geysanayso, hantida ku burburaysa, waxaa weeye waalidka dhibaatada aada u keenayso, dalka dhibaatada aad u soo jiidayso, dhaqaala burburka, mafsadada, waxaa weeye tahjiirka ummaddan, inaad waddan muslimiina intaad ka haajirto aad waddan gaalo u haajirto oo aad hijrada waa xaaraan weeye. Waddan gaalo in maaragtay loo haajiro oo maaragtay aad biqaradi adduunyo iyo shaqaan u haajirayaa, waxaasoo dhan marka laysu keeno maqaasida shareecada Islaamka, in la tahriibaayo waa xaaraan wey. Innaga waxaa layna faray inaan wa ajmilu dalab, inaan shaqada iyo dalabka inaan wanaajino oo irsaaqada meel xalaala inaad ka raadiso. Laakiin inaad dalabkii iyo irsaaqadii meel xun ka raadiso, shareecada Islaamku waa xaaraan weeye. Kolkii nusuus badan baa kusoo aroortay, laysku soo ururiyay intaa weeye.